Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrin aad u muruga badan oo xanuun badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Hooyo Soomaaliyeed oo degan degmada Kaxda ayaa laba cunug oo ay dhashay waxay biraysay habeenkii xalay ahaa. Dadka shacabka ee deriska la ayaa waxa ay sheegeen in ay hooyada masayr daraaddii ay la dishay ciyaalkeeda, kuwana waxay sheegeen in ay maskaxda ka xanuunsanayd oo xogow xanuun gaar ah ay qabtay. Hase ahaatee arrinta waa arrin aad u muruga badan in hooyo laba ilmood oo ay dhashay in ay labadiiba intay toori usoo gadato ay disho. Bal dadka deriska oo laga waraysanayo hadalladoodii wax yar bal aan yara dhegaysano.
Midi cusub ay soo gadatay, waa ku biraysa. Inta gubtay biraysa, haddana markay soo raystaanay biraysa. Shan cunugoo kaleetay dhashay. Shantii la oo xoogaha qaaray sun ku disho iyo qaaray birbiraysay ka dhigtay.
Naag oo ilma ay dhashay oo 9 bilood isu ges ay wado, hadda ilmaheed ay qashay, waa masiibo rabaani. Haa, marka Ilaah ana mootay. Anaga daraska le iska dhinacaasaan degannahay. Anaga waxaan kusoo orodnay beenaa umalaynayna. Hadda haddaa imaanay wixii waa xaqiiqsanay inaa wixii ay dhaceenaan ba aragnay. Marka Ilaahay intii muslim ummadda Maxamed ee Allah ka mootay.
Adiga ma taqaanay muddo intee laega inta ku nooleed?
Ani muddadeeda ma ogi, laakiin waa soo maqlay, laakiin hadda waxaan maqlaya inay waa waalan tahay inaa la dhahay. Wax kale aan ka sheegi karin bal mana aqaani, laakiin daras oo koraad oo aan ahay bas.
Waa waalantaa hadda qof uu ilmaheedii biraysa ma fiyo.
Ma ilmahaas keliya dhashay?
Maya, shan cunugoo kaletay dhashay.
Shantii ma nool?
Shantii la oo xoogaha qaaray sun ku disho iyo qaaray birbiraysay ka dhigtay.
Ma ayaga?
Yaab, ii kaadi. Hadda waxaa la leeyahay shan cunug bay dhashay. Shantii cunug ay dhashayba mid ay sun ku disho iyo kuwa xalay ay biraysay iyo kuwa ay balaayo kale u qastay bay leeyihiinba dadka meesha ka hadlahaya. Waayo, ninka naagta qaba mu waalan yahay? Ma asagana ma xayawaanba? Maskaxdiisa ma shaqaynaysa miyaa? Naagta shan ilmood aa dhashay amanka horeba looga shakisanaa, haddanana laleeyahay way waalantao, mar way soo xisaa, marna la leeyahay ninka naagu shukaansabayta way masayrsan tahay. Asagu intaa muxuu ugu dhowrhaya? Carruurta muxuu ga qaadan waaya? War bal mucjisada meesha ka dhacday kaalay arka idinku. War bal noo shida haddana.
Ehelkooda hadday naga ceshaayaan, naga ceshadaan, balaayaa ku dhacda taas.
La noolaa guriga mase ay hooyadii laba?
Ayada le odaga bisaa joogan iyo ciyaalka.
Waxaa la sheegay masiir ay u qabtay ninkeeda inay ilmaheeda u dishay.
Ninkaas waayeelka waa naag shukaansaay.
Waaba nin waayeele, oday wa.
Wax jira maaha.
Ma aha, nin weyn waa ninkaasi.
Ilmaha da ahaan haddaa noo
4 jir waayaan ku dhahay, 2 jir.
4 jir iyo 2 jir. Laa xawla walaa quwata.
In la duugo maba ahayn ba ayadana. Ayadoo waalan in la bireeyahay, dhuunta in laga dhinto waa ogtaa sooma, gacmaha in laga jarto.
Waa arrin la yaab leh oo mucjiso ah in hooyo ilmaheedii ay dhashay ay gowracdo. Kolley waxaan is dhihi karnaa xanuun baa jira, maskaxiyan ahaan ayaa jira oo maysa fadhiyin oo way waalayd. Laakiinse waxaa laleeyahay ninkii iyo ciyaalka way la noolaayeen. Ciyaalka horta mar bay dab ku daadisaa la dhahay soonka dhexdiisa yaro hortiisa meelahaas ee weygu gubtay, isbitaal baa lagan jiro, waa la dhihi jiray. Markay soo raysteen ciyaalkii waxay samaysay, odaygii baa xalay dad isdagaalay buu aaday, isagoo meelaha bannaanka kusoo fiidsanayo oo dadkii kala celinayo. Toorri bay soo gadatay, toorri intaa la eg dherarka tii bay soo qaaday, qoortay kaga dhufatay, wirix, halkii bay ku gowracday, ayadoo abuurka afka ka tufaysa xaafadii ag fadhida oo ilmihii lays yaa loo imaado oo ciyaalka cabaadka dad dariska intahayn way kusoo dideen, waa laga rujiyey ciyaalkii la xabaal. Ayadiina waxaa lee laamaha amniga ayaa qaada. Laakiin waxaa yaab leh oo isu weydiin leh, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, in hooya Soomaaliyeed ciyaalkii ay dhashay ee aan ognahay ee waxaarka hooye macaan ahayd ee saarka u jeclayd waxay ku keentay dil. Kolley maskaxyaan maysa fadhiyin, laakiinse dadku say leeyihiin qof caadi oo la dhaqdo ahaa. Waxayna leedahay gabadhan hadda hadlaysay, shan ilmood bay dhashay, shan bay dhashay. Shantii ilmood saddexdii kaleba mar hore ay soo dishay oo ay balaayo usoo qastay. Kuwan yaryarkaa u hadhay, kuwan yaryarkaa ee haddana 4 jir iyo 2 jirka ahaa, soonka hortii bay dab intay qaatay madana dab gashatay iyo ku susumado eygu gubtay. Hadda boogay ahayn waa la dheehay. Shalay magaalo ka gashay, midi bay soo afaysatay, intaa toorida leh xalay kurka ka wada gurta, dhag dhag dhag, way wada gowracday. Shan ilmoodoo ninkii maanta u dhalay hal xabba ma haysta.
Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuul. War xanuun badanaa, hal midh ma haysto, dhammaan ayadaa dishaa laleeyahay. Laakiin mar hore in layska gaara rabo, dadku dad aqli la miya ma aho miya? Dad wax fahmaya ma aho miya? Mar hore inay iska gaadhaa la rabay ninka naagta oo bal meel uu iska geeyo oo meel cilaaji la geeyo oo xabsi la geeyo oo madaxa laga soo daaweeyo. Laakiin asagiina wuu isku fiirsaday, faruhu ka qaaday oo ugu dambayntiina xalay ee qalqalatay. Waniyo horta magaalada Muqdisho waxa ka jira wax qumamo, nin naagtiisa gubahaya, nin islaam uura caloosha kasoo ridahaya, wiil macalinkiisi toori caloosha ka gelinaya, ruux ruux qalanaya, nin nool oo hadda ka hor dab lagu gubay, ninkii Axmed Dowle la dhihi jira jareer Soomaaliga ee hadda ka hor la gubay, xitaa dadka way fayoobaayeen. Intay soo qaadeen isagoo nool gabarh buu shukaansaday oo gabadhii laga karay wiilu adeer u yahay, hadda wiilu adeer yahay aan ahaan inta loo imaada dab lagu soo lagu gubay. Marka dadka ani waan garan waaye, waa niyow dadka waan garan waaye. Ilaahu reer Muqdisho soo hanuun, Ilaahu reer Muqdisho soo hanuun, Ilaahu reer Muqdisho soo hanuun. Yaa waxaas dhahay, maxaa dadkan, maxaa si ah, maxaa si ah, maxaa si ah? Magaalada habeen daa'im waxaad la yaabto oo gobollada kale aan ka dhicin, ee Soomaalida kale aan ka dhicin, boqolbuu ka dhicin lagu soo sheegi. Waxaad la yaabto ruuxu hadduu marba yaro xanaaqo oo magaalada Muqdisho uu wax tirsado oo maskaxdiisa day ay yaro ku lulato, wuu tegi, wuxuu doonuu gowrici oo uu samayn. Xitaa nin aabbihii gowraca la sheegahay, nin hooyadii gowraca la sheegahay. Meesha waxaa ka dhalatay dad qalasho caadi. Laa xawla walaa quwata illa. War reer Muqdisho ay xanaaqina, ay xanaaqina, dadka ay xanaaqina. Waan yaabay, laakiin adeerayaalo waan yaabay, adeerayaalo waan yaabay, adeerayaalo waan yaabay. Yaa dadkii waraabadadow bay noqdeen, dad qalatay noqdeen. Talo waxaas dhahay, dadkan ma markuu burburkii dhacay yaa dadkan yaa wax xun, mise dilkii dadku ay ku arar ay ku weynaadeen didkii? Maxaa see waxyaa dadku, mise wax dilan bay dadku arki jireen? Dadkan dilka aad ugu fudud. Hadda maanta hooyadan Soomaaliyeed ee ilmaheeda dhashay ee gowracday, in waxay kuleeyihiin way waalanta, in waxay kuleeyihiin way masayrsanta, dee waxay tahay lama garanayo. Laakiin waxaan leenahay ninkaas xanuun badan ayuu dareemayaa, annagana xanuunka ayaan la dareeminaa. Aad iyo aad baan ooga xunnahay arrinta ninkaa ku timid, aad iyo aad ba qalbiga anaga dhaawac weyn u taabtay. Kolley ninkaasna haddii uu ahaan lahaa nin garaad weyn leh ama aqli weyn fadhiya, mar horuu isgaari lahaa oo gabadhaas waxa weeye ama meel cilaajo daawo geyn laha, wuu soo daaweyn lahaa, ama isbitaallada dhibirkuu geyn lahaa, ama hadduu ka shakeeyo wuu xidi lahaa, ama wuu furi lahaa, wuu isdhaafin lahaa oo carruurta dad buu u geysan lahaa. Laakiin cuquba qabow asagana candidowl buu noqday, wax islaam quman qabo iska dhigay, waxaa weeye wuu iskaga tegey. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ruux le ruux bay dirireen oo wax ku dilay la geray, oo laba ruuxoo isku dhacay la geray, laakiinse ruux ciyaalkiisii intuu midi usoo gatay gowrgowracay, waa mucjisada ka dhacda, mucjis adduunka waa la halaagsamay. Hadda ayaa dhaweyd waxaan daawanaya qiso nin magaalada Muqdisho joogaa hadda ka hor, wadaad baan ka dhegaystay. Wuxuu yidhi wiil asaga u dhalay yaa show nimankan yaryarka ku jiri jiray, kuwa sunta keenana kuwa weeye dhiigga islaamka ummadda u fudaysiiye. Marka waxaa lagu dhahay aabbaha, adeerka, walaalka kulli soo laab. Wiil marka isaga ka weyn oo dhalinyaro ah yaa la dilay, bistoolada madax lagaga dhuftay, wuu dhintay. Haddana maalinka dambe wiilay ilma adeer yihiin oo haddana la joogay, asagana waa la dilay, wuu dhintay. Odaygii wuu shakay, war hebel abba wiilasha yaa laayay mooye. Wiilka xogo wuxuu yidhi wiilasha kama walbahaarsano, shaqo kama ule, waa nin iska faraxsan. Marka odaygu waxaa gashay, war ninkan dadka masagaa lay, uu ka yara shakay, xoogu dadaa dadku aqli bay leeyihiin. Maalin dambe wiilkay ilmo adeerka ahaayeen oo magaalada dusheeda lagu soo xabaalayo qabriga taagan yaan arkay, buu dhahay bale isagoo madaxa hoos u foorin oo kolba ani dhinaca hoosun iga eegi, war muxuu leeyahay, kolba anin buu iga xabaashan wuji. Oday wara shaki buu qaaday. Markaan fiiriyaan soo kacnay, xaafadan imaanay, wuxuu galay musqusha, wuu qabaysay, ana qolkiisi u furan u damaray, bistooladiisio meel walba bistooladu wataa wey ninku uu meel u yaal yaan qaatay buu dhahay, xabadaan raacsay, meel baa dhigay. Odaygii baa saa yeeli bes. Kii wiilkaaba soo galay guriga usoo galay, markaasuu yidhi abow war hebel, abow wiilka hebel ahaa yaa dilay, abow wiilasha yaa layn baad u malaynaysa, wiilasha yaa layn. Wuxuu dhahay buu yidhi, adigu wiilasha yaa layn unbaad igu haysaa maalin kaste eh, ani su-aasha ambadi weydiisaay, wiilasha maxaad i weydiin bay wax lay, wixii murtadahoo diinta islaamka garab maraa waa la layn buu dhahay buu odaygu ku dhih. Markaasaan idhi warbal kaale aabow, Ma wiilasha adeerkaa dhalay ee walaalkaa ah yaa murtad? Murtadiin weeye buu yidhi, dhammaantoodba waa la layn. Adiga laftaada waxaa tahay buu yidhi murtad, in dhiig madax laga gooyana waa halis buu yidhi. Waan soo kala dhaafay hadalkay intaysan dhicin ee uu musqusha qabays ku maqnaa, telefoonkiisi baa lasoo wacay. Telefoonkiiba odayga qabtay, dhegtuu saare, halow muusa dhihin, wuu iska dhegaysta, shib buu dhahay. Markuu odayga shib uu dhahay, ee waryaa kuwa kala waadlayse, murtadka aabbahaaye maxaad u dili leedahay yaa la dhahay. Kuwa yar yaraa baa dhihi. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah. Ilow hana cadaab, waa dadka la diin baan wadnaa. Markaasaan idhi yaan gartay buu yidhi, already telefoonkaan iska dhigay, waan damiyey, asagay baa imaaday. Su-aashii hadda aan idinsii sheegaya marka wiilasha yaalaayay yaan weydiiyey markuu soo galo. War daardayn odayo xunka waxaadna leedahay buu yidhi, wiilasha yaalayni maxaa naga weydiin baan dhahay buu yidhi, wiilasha yaalayntani waxaad ku hayso waa naga tag baan dhahay adeero. Wixii murtad ahoo diinta ka baxa waa la layn buu dhahay. Abow ma wiilashaa murtad? Murtadiin weeye buu yidhi, adiga laftaada murtad bato, waa lagu dili. Markaasaa wuxuu yidhi intuu dhaqaaqay yuu bistoolada qolkiisii uu ka ogaana qol kalaan seexanhaye yuu ku dhaqaaqay oo uu rabay intuu soo qaatay show inuu aniga madax igala dhaco. Bes markuu dhaqaaqay bistooladina ana haysta, waan ka dabagalay, waan kor istaagay, markaasaan ku qabtay, madaxaan kaga qabtay. Has dhaqaajinin habartaa was, has dhaqaajinin, has dhaqaajinin. Markaasuu dhihi, alla aaba wahay dilin, alla aaba wahay dilin. Waayo ninkaad leedahay waa murtada, waa la dili, adaa la wiilasha samo. Shan xabadood baan madaxa kaga dhuftay odaygii, saasaan ku dilay kii wiilkaa. Marka fiiri, waa reer dhan oo islaayay, laba wiila kuwiisa mid mid dilay, odaygii mid dilay iyo wiilkii adeerkooda ha la dilay. Rag afara haa saddex ayay ii gaadhay oo isla wada dhashay. Meesha ayaa gaadhsiiyey waa habaarka ka taagan ee dadkan diin baan wada naalana ay dadka soo geliyeen iyo ummaddii oo say isku cunaysay ee xaaraanta u cunaysay ee baktiga u cunaysay, qalbigooda u dhintay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniya dadka, maamadaasna iyo carruurtaasna Ilahay ha u naxariisto, ninkana samir Ilaahay ha ka siiyo. Aad iyo aad baan ooga xunnahay, qalbiga ayayna taabatay. Daawadayaal, muuqaalka inoo shargaray,